Asxaabteyda baraha bulshada ku xiran qeybahooda kala duwan ayaa runtii su-aale isu weydiiyeen. Waxaan rabaa markaa maanta inaan uga faa'iidaysto videogan inaan su-aalaha qaarkooda, insha Allahu tacaala, aan ka jawaabo. Su-aasha koobaad waa sida go'aan qaadasho taya leh loo qaato. Hortooy, Ilaah subxaana watacaala wax walba hortooy niyadda ayay ka bilowdaan. Inama alacmaalu binniyaat. Qofka niyaddiisa ayuu Ilaah subxaana watacaala daalacdaa mar walba. Niyaddaada hadday fiican tahay, aada aaminsan tahay, runtii problemkii ama dhibaatadii ku haysay ee ku qeexan tahay, halkii aad mataqaanaa raadiso, kuur gasho, waqti ku isticmaasho, qeexdo, insha Allahu tacaala waad ku guuleysanaysaa in aad go'aan qaadasho fiican hesho, oo markaas go'aan qaadasho ee noqotana faa'iida leh. Laakiinse hadday noqoto iska sameey, hebelaa sameeyey, heblaayaa sameysay, anna waa heli doonaa, waa iska dhici doontaa, taasaas ma soconayso. Go'aan qaadashada waxay ku dhisan tahay cilmi, aqoon, u kurgal, qeexitaan. Waa inaa qortaa waaye. Tusaale, waxaa rabaa inaa wax barto ama jaamacad bartaa rabaa. Okay, waa wax fiican, laakiinse ma aqaani waxaa rabaa inaa barto. Waa inaa marka adiga aad dib iskugu laabataa. Marka aniga maxaan bara karaa? Maxaan xiiseeyaa? Maxaanan xiiseynin? Maxaa mataqaanaa aan ii fudud in aan mataqaanaa hore ka qabto ama hore ka barto? Maxaa igu adag? Waxaasoo dhan markay kuu qeexan tahay kadib, waxaa kuu soo baxayso waxyaalaha aad xoojin karto, aqoonka aad ku bari kartid ama aad xoojin karto inaad hesho aqoontooda ay kuu soo baxayso. Marka go'aan qaadashada badanaa waxay ku salaysan tahay cilmi. Laakiin hadday noqoto ha la iska noolaado, waa inta badan beryahan arko dhallinyaradeenna oo weliba Soomaaliyeed, runtii adigana go'aan qaadasho aad iyo aad u liidato ama tayo xun leh ayaad qaadan kartaa, hadhowdina ku keenayso cawaaqib aadan ku farxin. Ogsoonow, adduunkan wax walbo ama tilaabo walba qaado cawaaqib ayaa leedahay, cawaaqib fiican iyo mid xun. Taasna waxaa lagu saleeyaa go'aan qaadashadaada. Hadday go'aan qaadasho fiican tahay, inta badan cawaaqibta way fiicnaataa, hadday xuntaane way xumaataa. Marka taas waa muhiim in aad ku baraarugsanataa. Midda kale oo liisoo weydiiyey iyadana aan raba inaa iyadana aa soo qaataa waxay tahay: sidee online-ka lacag looga sameeyaa? Sidee online-ka lacag looga sameeyaa? Taa meel ii dhig intaana ka jawaabin, adiga ayaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Xirfad nooce noocee ah ayaad kusoo bandhigi kartaa online-ka? Si fiican isku fahna muhiim waaye. Waa su-aasha reverse oo diba kugu celinaa. Adduunka waxaa ku nool dad gaaraya ama ka badan 8 bilyan oo dad ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin badeeco ama service ama wax loo soo bandhigo. Su-aasha waxay tahay: adiga maxaad online-ka kusoo bandhigi kartaa aad dadkaas adduunka ku nool aad ka iibsan kartaa, aad xirfadaada uga iibsan kartaa, aqoontaada uga iibsan kartaa? Online-ka kumanaal kun oo qaabood ayaa looga sameyn karaa. Laakiin su-aasha waxay tahay: adiga maxaad baratay? Adiga aqoontee ayaa gedi kartaa? Adiga maxaad iibi kartaa? Suuqan weynka badan, intaasoo bini aadan ku nool, maxaad adiga kusoo ziyaadi kartaa? Mise Facebookkaaga waxaad u isticmaashaa inaad mar walbo mid mataqaanaa xildhibaan ah ama hatuna ku xayeysiiso ama ku cayso, ama mataqaanaa markii Facebookkaaga lasoo galo mataqaanaa dad isluxaayo, dad iscaynaayo, TikTok soo jarjara soo dhigto? Mase baraha bulshada waxay ku tahay meela kusoo bandhigto xirfadda oo Ilahi subxana watacaala ku siiyey ama wixii aa baratay, aqoontaadii, sidii dadyooga adduunku nool ay kuugu imaadaan, ay kaaga iibsadaan, ay ku weydiiyaan, ma naga caawi kartaa? Tusaale yar, editingka da taqaanid oo kale aad kusoo bandhigto barahaada bulsho, si weliba mataqaanaa professional ah, emailka wato, dadka uga jawaabtid, soo bandhigto xirfadaada, nashqadooyinka aad mataqaanaa sameyso ama qaabka editingka loo sameeyo tusaalada soo bandhigto. Waxaa dhici karto qof ku nool Australia ama anigoo Norway ku nool oo kale inaan kula soo xiriiro, aan ku dhaho: "Walaalow ama walaalay, qaabkan wax iigu nashqaday, qaabkan wax iigu habey, bishina ay heshiin aan adiga meeqa lacag ayaa mataqaanaa ku qaadanaysaa waxaad ii qabato?" Waa tusaale ugu fudud waaye. Marka su-aasha adee adaa kugu soo wareejiyey: maxaa taqaanaa aad soo bandhigi kartaa? Kadib way fududahay In qaabka markasta lacag ugu samey lahayd online-ka aada hesho, laakiinse waa inaa ogaataa qaabkee aniga wax kusoo bandhigi karaa, waa muhiim. Okay, waa sii wadeynaa. Waxaa aadaynaa haddana, aadaynaa mawduuca teknolojiyadda. Teknolojiyadda ayaa aadaynaa. Sidaa ogtihiin, adduunka wuxuu noqday teknolojiyad. Teknolojiyaddana waa social media keliya maaha. Hadda weli waxaa loo socdaa artificial intelligence iyo waxaa lasii aaday, mataqaanaa, web 3 development iyo adduumo kale lasii aaday, oo hadda intaan X iyo Twitterkii, oo wixii Twitter la jiray X loo bixiyey, Instagram iyo TikTok iyo Facebook iyo Snapchat iyo waxaas hadda waa laiskaga sii tagay, oo baraha bulshada way bateen, way fara bateen. Taa keliya maaha marka cilmi, taas keliya maaha teknolojiyad, taas keliya maaha. Waa inaa barataa qaabab kale oo lacag kusoo saari karto, sida marketing, si wax loo suuq geeyo, sida loo dhisi karo app, sida app loo dhisi karo. Waa muhiim. Adiga waa in aad ka faa'iideysan kartaa aqoontan yaacayso, iska socoto, oo adduunkana maanta adiga mobilkaaga ku haysato. Waa inaa wax kala hartaa waaye. Waxaasa kala harto, waa inaa adiga wax ka samayn kartaa marka dhaqaale ama wax u mataqaan noloshaada faa'iide ah aad kaga soo ziyaadi karto. Teknolojiyadda marka u malaynin Facebook aqaana iyo WhatsApp kaliya aqaana teknolojiyadda maaha. Email si loo diro dad badan waxaa arkay ku dhibana arkay. Qof waxaa arkaysaa emailkiisa ugu qoran tahay magacyo runtii aad qoslaysid. Qof waxaa arkaysaa emailkiisa ay ku qoran tahay dilaaye.com, dilaaye@hotmail.com ama laqaaye@hotmail.com. Qofkaas wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa LinkedInka inta soo galo, CV soo qorto, emailkiisa kusoo qorto dilaaye@hotmail.com ama laqaaye@gmail.com. Ma socona taas? Waa su-aasha marka, ma soconayso. Professional email ayaa lagaa rabaa. Haddii adiga aanan professional noqonin, sida adiga saa adiga isku malaysa ayaa dadku kula dhaqmayaan. Adiga haddaa mataqaana iska dhigaysa, mataqaanaa, maanta o dhan ciyaalka xaafadda iyo ciyaalka suuqa iyo waxaas, dhib bale. Adigana dad waxaa marka kugu soo hagaagayo ciyaalka xaafadda, ciyaalka suuqa kugu soo hagaaga. Adigana noloshaadana kuwaas ayay ku ekaa doontaa. Laakiin hadaad iska dhigto qof mataqaanaa oo cilmi leh, aqoon leh, oo wax raba inuu adduunkan runtii intuu ku nool yahay waqtiga kooban ka faa'iidaysto, insha Allahu tacala waxaa la kulmi doontaa dad adigoo kale ah, wax raba inay qabsadaan, hormaraan, wax qabsadaan. Dadkaasna waa isla shaqay kartiin. Marka teknolojiyad keliya maahan social median oo ah gacanta ku haysid keliya maahan. Baro qaababka kale oo teknolojiyad, sida mataqaana oo kale Excel oo kale, Excel si wax loo xisaabiyo, Excel, PDF si wax loogu qurxiyo, PowerPoint. Intaas teknolojiyadda maahan keliya Facebook la fadhiya maanta o dhan maahan. Waa muhiim taas naas la ogaana, muhiim waay. Okay, waa sii wadeynaa. Waxaa kaloo hadda kusoo gabagabay doonaa insha Allahu tacaala dadka kale oo mataqaanaa isheeg mataqaanaa oo ku dhaleeceynayo markaa soo bandhigto kale oo maanta kula daba joogo cayda dhaleeceynta, sidee iskaga dhiga tirtaa? Marka dad badan ayaa ku dhiban runtii in ay qiimeeyaan deedyoga kale waxay ka aaminsan yihiin. Adduunkan waxay ku baaba'day, waxaa ka wadaa waxaa baaba'day ama adduunka aa ka quusanaysid waa maalintaa qiimeyso bini aadan adigoo kalaa waxa uu ka qabo waxa adiga wadid ku dhamaata maalintaas. Adduunkan Ilaah subxaana watacaala ayaa ku kansaday. Qof fasax qof laga qaata ma leh. Adiga fasax ma qaadan, Ilaahay ayaa mataqaanaa ku keensaday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku doortay inuu weli bini aadan kaa dhigay. Weliba xayawaan xoolaa lagaa dhigi karay, eeyaa lagaa dhigi karay, doofaar lagaa dhigi karay, mataqaanaa yaanyoor, quraansho, wax walba, geeda lagaa dhigi karay, wax walba lagaa dhigi karay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa runtii kaa dhigay ibni aadan. Abuurista Ilaahay tan ugu sareyso waa bini aadan ayaa Ilahi subxana watacaala kaa dhigay. Marka bini aadan adigoo kalaa marka inaad u daba fadhiisato noloshaada waa wax runtii aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Bini aadankaas waa adigoo kale, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, waa soo kacaa, musqushoo galaa, adoo kale waay. Muhiimad waa maxa? Adiga as long aad sameyneynin waxa mataqaana Allah subxaana watacaala kasoo horjeedo iyo sunnadeena nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam noo jideeyey.
Noloshadaa iska leh. Waxaa kusoo xigo Ilaahay waa og tahay, waa waalidkaaga waay. Waalidkaagana dabcan waxa xun kuguma taageerayaan, waa fiican kugu taageerayaan. So adi as long as ka ilaalinaysid waxyaalaha xunxun, inta kale dheg jalaq ha u siinin. Horumarkaa ka shaqeey, horumarkaa ku dadaal. Bini aadan kale wuxuu adiga ka leeyahay noloshaada ama waxay ka aaminsan yihiin adiga shaqo kuma lihid. Ganacsiga artanaa bilowdoo kale, qof ayaa weydiinaysa, qofkaas wuxuu ku leeyahay oo kale ganacsigaas ma soconayo, miska daynay marka, miska daynay. Qofkaasa ku dhahay miska daynay marka adiga. Waa dabaalnimo, waa aqli xumo, waa mataqaanaa, waa liiditaan, weli isliidays weliba adiga. Qofkaas ra'yigiisa qaado, fiiri, barbar dhig. Haddii adiga weli aaminsan tahay, adiga ka wardoon, soo arag, soo fiiri. Laakiinse qofka ra'yi ka qaado lama diidano, laakiinse qofkaas waxaasuu idhaha darteed waxaan u daayay waa falxumo waay. Qofka ra'yigiisa qaado, dadka dhegeyso, sax, dadka dhegeyso, warkooda dhegeyso dadka, laakiinse shaandhay wixii fiicanna qaado, wixii xunna ka tag. Noloshaadana ha u daba fadhiisan bini aadan adigoo kalaa. Intaas ayaa rabaa su-aalihayga noo kusoo koobo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa in aa mataqaanaa wax un aa ka faa'iiday. Su-aalaha kale oo rabtidna insha Allahu tacaala in aan ra'yigay kasoo dhiibto ama saa u malayo, commentiga soo qor insha Allahu tacaala. Mar walba iyo xilli walba wax ku leeyahay, guuleyso.